Shirkan oo laka lafa guri doona muddada cusub Baydhabo ku socdaya welibaa diiradda laka saaray xaalado degdega ee walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Walibana ha ku qeyb galay aan xukuumadda shaqaalo wasaaradda walbarashada, saraakiil ku tirsan wasaaradda walbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, agaasimaha guud ee wasaaradda walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wasiirka wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Xildhibaan Maxamed Yuusuf Xasan Waliid. Kulanka wada tashiga ayaa weliba intiisa socda ha ku qaybgalayaalka iyo kabiiriyi doonana aqoontiyo silindaadaji walbarashada degdega ee bar ama baro si ardayda ku hereen goobo walbarashada fursad in hele lahaayeen, sidiiyo sharaxaasa saraakiil ku tirsan wasaaradda walbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Oo loogu talagalay inay hagto ama loogu duulaan tago, maxay ahayd, dadkeena affected-ka ah oo ay waxyeelooyinka gaaraan ama biyaha ku fatahaadaan ama abaaraha ku dhacaan ama colaadaha saameeyaan, siday ardaydooda wax ugu baran lahaayeen oo loogu sameyn lahaa, maxay ahayd, emergency education. Marka siyaasaddu waa siyaasaddii oo, maxay ahayd, hagi lahayd waxbarashada xaaladaha degdega, afka qalaadna lagu dhaho education in emergencies. Waxaan joognaa Koonfur Galbeedaan joognaa, waan qaadaa dhigi doonaa. Marka waxaa loogu talagalay siyaasadda state level ee hadda joogtaa. Waa lasoo draft gareeyey, waxaa soo draft gareysay waxbarasha wasaaradda waxbarashada federaalka soo draft gareysay. Marka each and every state waxaa la rabaa inuu asagana uu contribution uu ku daro, uu iska fiiriyo maxaa xaaladaha ah adinka idin saameeyo. State walba wuxuu leeyahay xaalad u gooni ah.
Agaasimaha guud ee wasaaradda walbarashada Koonfur Galbeed, Fadal Cabdulaahi Mursal, ayaa dhinaciishay tilmaamay inay shirka muhiim ayey xaalado degdega ee walbarashada Koonfur Galbeed. Maxamed Yuusuf Xasan Waliid, wasiirka wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Koonfur Galbeed, oo furay shirka wadatashiga siyaasadda walbarashada xaalado degdega, ayaa weliba uusa ku qaybgalayaalka kabooriyey iniyo fikradiyo kabiiriyaan shirka muhiimkan ee bulshada reer Koonfur Galbeed.
Waxa horta aad baranaysaan ama aad inaad fahamtaan loo baahan yahay waxaa weeye xaaladaha waxbarashada degdega waxaa hoos imaan karo dadka IDPs-yada ah oo barakacayaasha ah. Waxaa hoos imaan karo dadka, ma garanaysaa, affected-ka ah, wax saameeyey. Dadka waxaa hoos imaan kara returnees-ka ah oo dalka dib ugu soo noqday ama ma taqaannaa wadamadan dariskeena ah joogaye. Waxaa kaloo qayb ka ah dadka abaarahu ay soo barakiciyeen. Waxaa kaloo qayb ka ah dadka barakacayaasha ah. Waxaa kaloo qayb ka ah dadka colaadaha ay soo barakiciyeen. Waatan annaga hadda arrintan haysata dadka walaalaheena barakiciyey degmada Laascaanood. Runtii waxaan u baahannahay in siyaasaddan, agaasima, lagu daro dadkan barakacayaasha ah oo lasoo barakiciyey. Maxaa annaga noogu gudboon aan u qaban karnaa? Waa inaanu ka fikirnaa wixii aanu ka samayn lahayna, waa inaanu go'aan ka gaarnaa wixii aanu ka qaban lahayna ama aan dardar gelin lahayna walaalaheena si baahiyaha oo hadda ay u hayso loogu baxo. Waxaynu u baahannahay siyaasaddan inaynu hoos u daadejinno oo, ma garanaysaa, policy-gan uu noqdo policy, siyaasad loo wada dhan yahay oo dadkan barakacayaasha ah ama dadkan dad qof walbo oo IDPs ama refugees ah oo Koonfur Galbeed yimaado in lagu saleeyo sidii baahiyadiisii waxbarasho kor loogu qaadi lahaa. Emergency micnaheedu waxa weeye in xaalad deg deg ah oo waxbarasho qofka la siiyo. Qofkii matalan hadda refugee buu ahaa, wadan buu ka yimid, Kenya ka yimid ama Etoobiya ka yimid, wadan Koonfur Galbeed u yimid. Wuxuu u baahan yahay waxbarasho deg deg ah oo, ma garanaysaa, in la siiyo facility-gii waxbarashada. Wuxuu u baahan yahay buugagtii, materials-kii in la siiyo. Wuxuu u baahan yahay uniform-kii in la siiyo. Wuxuu u baahan yahay heerkiisa waxbarashada in la qiimeeyo, evaluation lagu sameeyo oo class-ku u qalmo la fadhiisiiyo ayaa loo baahan yahay. Annagoo ka duuleyno go'aanadii uu nafaray ama awaamirtii uu nafaray Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaanu waxaanu siyaasadan ku dardargelin doonaa, hadduu Ilaahay idmo, in state-ka aanu ku hagno oo, ma garanaysaa, waxbarashadiisa xaalada degdega siyaasadda inaanu ka shaqeyno si state-ku hadhow u yeesho aan u oran karayno waddankeenna ama dowladdeeni Koonfur Galbeed, dowlad goboleed Koonfur Galbeed waxay leedahay siyaasad emergency ah oo waxbarasho ah ayay leedahay oo dadka walaalaheena ah oo soo barakacay ama qaxooti ahaan u yimid wax loogu qaban karo. Waxaan u baahannahay In shacabka reer Koonfur Galbeed ay noqdaan dad isku xiran. Idinkuna hadda meeshaan waxaa u fadhisaan inaad ka qayb qaadataan, misna aad ka dhiidhisaan ama misna aad horumarisaan waxbarashadan degdega ah ee xaaladda degdega ah, oo wixii aqoontiina ahoo waxbarashadaasi ku aadan. Ileen bulshada hadhow idinka ayay idinla xisaabtamaysaa. Beri waxaa la leeyahay siyaasadan waxbarashada xaaladda degdega ah markii la diyaarinaya yaa fadhiyey, yaa ka qayb qaataa la odhanayaa. That's why mataqaanaa niila weydiinayo. Marka waxaan jeclaan lahaa insha Allah inaad ka qayb qaadataan oo dalkeena, dowladeena Koonfur Galbeed ay yeelato waxbarasho xaalad degdega ah, si aynu ugu miro dhalino xaaladda waxbarashada Koonfur Galbeed, shacabkayagana ay u noqdaan shacab mataqaanaa waxbarashadoodii iyo tayeyntoodii iyo qualitygoodii iyo formalkoodaba fiican si loo helo. Midda kale, waxaan u baahannahay in siyaasaddan aad aad iyo aad u gorfaysaan, maadaama siyaasadda stateka uu yeelanayo ee tahay, oo aad ka dhiidhisaan oo mataqaanaa analyse badan lagu sameeyo, contribution badan aad ku darsataan, oo ma garanaysaa waddankeenana siyaasaddaasi meel u jihaysan yahay in la helo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa howlwadeennada wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed oo mar walba u heelan inay ka qayb qaataan waxbarashada, siyaasadaha Koonfur Galbeed iyo iskuullada iyo jaamacadaha, oo mar walbaba garab noo ah oo garabkeena midig noo ah inaynu wada shaqeyno oo aynu deegaankan u adeegno si hufan oo mataqaanaa shacabkuna ee kalsooni ee nagu kalsoonaan karaya. Waa mahadsantihiin, shirkayaga waa noo furan yahay.
Ibraahim Xasan Ali, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhaba.